Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadli doono arrimo la xiriira dhinaca culimada Soomaaliyeed iyo doorkooda dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin. In badan sida aad la socoteen, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu casuumay culimo Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya iyo waddanka dabadiisaba laga casuumay, kuwaasi oo ka qayb galay shir halkaasi lagu qabtay. Waxaan eegi doonaa bal shirkaasi ujeedooyinka ka dambeeya, waxa laga leeyahay iyo waxa laga doonayo culammada Soomaaliyeed ee shirarka loogu qabanayo. Waxaa istuudiyaha igula sugan Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ahaa culimmadii shirkaasi lagu casuumay, islamarkaana ka qayb galay shirkaasi. Sheekh Mustafa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baan u dhowahay adiga iyo dhammaan daawadayaasha Kalsan TV, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga iyo in barnaamijka maanta nagala qayb galaysid. Sheekh Mustafa, waxaad kasoo noqotay magaalada Muqdisho. Intaanan u gelin bal culimmadii iyo shirkoodii, maxaad kusoo aragtay magaalada Muqdisho?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho runtii shirka ayaan horta u tagnay, wuxuuna runtii u dhacay sidii si qurux badan, dad badanna ay runtii telefishinada kala socdeen iyo baraha maaragtay bulshada. Muqdisho waxaan kusoo arkay runtii dhowr arrimood oo runtii aan isleeyahay rajay dadka gelinaysaa. Kow ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed oo runtii markii dowladda ay hormuud u noqotay in aragtidan cabsida ku salaysnayd iyo handadaada in lala dagaalamo, lagana hor yimaado, aragti ahaanna looga hor yimaado, awood ahaan military ahaan looga hor yimaado, siyaasad ahaan looga hor yimaado. Markii dowladda hormuud u noqotay, dadkii oo geesinimo helay, iyaga laftirkooda awood u yeeshay inay sheegaan qaladaadkooda, ka hadlaan, wax diidaan, diyaarna u noqdaan mararka qaar laftirkooda in qaar dadka ka mid dowladda ay la shaqeeyaan, ganacsadii oo qaar badan oo kamida soo jeestay. Intaasaan soo arkay oo sanadihii hore aan tagay runtii ay ka duwanayd. Marar waxaa xasuustaa raggan dadka handadaada ku haya baadda awoodba aan loo lahayn in laga hadlo. Marka runtii taasaan u arkaa inay tahay arrin hididiile iyo rajo badan
Waa tahay, maasha Allah. Sida lagu ogsoon yahay, shirka culimo aada u badan ayaa lagu casuumay. Adigu waxaad ka mid ahayd culimadii lagu casuumay. Maxay ahayd ujeedada guud ee laidiin sheegay markii laidinku casuumayay? Intaanan u gelin wixii looga hadlay.
Waa mahadsantaha. Horta culimada la casuumay waxay ahaayeen culimada Soomaaliyeed oo dhan. Marka culimada Soomaaliyeed dhan leeyahay maaha afraadda kama wado, shakhsi walba oo culimada Soomaaliyeed ka mida maaha waxa la casuumay. Waxaa la casuumay laakiin dhammaan madaarista ay ka kooban tahay culimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed baan waa dad sunniyiin ah. Madhabka dadka Soomaaliyeed isticmaalaan ama aan ku dhaqano waa ma aragtay Shaafici. Laakiin haddana waxaa jirto culimada in runtii madaaristii laga kala imaaday iyo nin walba sheeqii wax soo maray iyo manhajku ku qancay iyo siduu u qancay iyo meeshu wax kusoo bart saameyn ku yeelatay iyo wadankuu ka yimid iyo marka culimo deegaano kala duwan iyo dalal kala duwan ka yimid, laakiin culimo Soomaaliyada ayaa laisku keenay, magac Soomaaliyada laiskugu keenay, magac culimaan laiskugu keenay. Marka tiro aad u badanaan yimid, 300 ka badanaa timid. 300-daas ujeedka u imaadaan waxay ahayd inay qayb ka noqdaan islaaxinta dalkan, nidaamka dowladnimona in xal loo arkay.
Maxaa laydiin sheegay markii shirka kow laydinku casuumayay? Waxaa laydin sheegay in dowladda Soomaaliya aada dooneysaan inaad ku garab siisaan dagaalka Shabaab ay kula jirto? Ma waxaa laydiin gudbiyey in aad laydinka rabo in qaabkii shareecada Islaamka iyo dowladda wax ugu xukumi lahayd? Qaab ahaan maxaa laydinku casuumay oo shirka laydin sheegay oo casuumaadiina ay ku salaysanayd?
Horta casuumaadda laba ugu weyn, labadii ugu weyneed waxay ahayd kow in marjac culimo Soomaaliyeed la dhiso, oo dee maanta waad arkaysaa qof walba meesha rufadu ka soo saaraya, mid walba wuxuu iska sheegaya, qolo walba waxbay soo saaraysaa, in tafaraaruqaas iyo kala orodkaas wadanka uu ka baxo, ayn la helo maaragtay kulan culimo ama maaragtay marjac culimo oo ka madax bannaan dowladda, salkeedana uu yahay kitaabka iyo sunnada, madhabka asalka noo ahna ama ay dad Soomaali qaadan uu yahay madhabka Shaaficiga, madaahibta kale wax laga soo qaadan karo, ilaan afarta madhab isma diidayaan, in wax laga soo qaadan karo taasoo asalka ahaa, dowladdana ay qayb ka noqoto in runtii iyada ay dhismaha iyo fududeynta iyo tasiilaadka waxaasoo dhan ay sahasho.
Waa tahay. Marka waxaa jiray waxyaabo dad
Marka qodobka labaadna wuxuu ahay in nimankan khawaarijta ah dadka Soomaaliyeed waxay yihiin culimada ay u caddeeyaan, iyadoo ay caddahay waxa ay wadaan inay sax ahayn, caqli iyo cilmiba, naqli iyo caqli labadaba uu diidaa waxay samaynayaan, haddana in culimada ay caddeeyaan, ilan iyagaa mas'uuliyad saaran tahay dadku inay u sheegaan wixii qalad iyo wixii sax ah.
maadaama diin ay ku hoos jiraan.
Marka qodobadaasaa ugu waaweynaa.
Waa tahay. Marka shirka waad ka qayb gasheen, waa tagteen, muxuu ku bilowday shirkii qaab ahaan? Yaa iska lahaa shirka inay kontaroolaan ama ay hagaan ama qaab ahaan ay culammada ilaa dadkii oo dhan hal maray wada yimaadeen, marti ayay ahaayeen, ma wasaaradda ayaa hagaysay, ma qolo kale ayaa hagaysay, yaa hagaha u ahaa shirka oo mar walba soo diyaarinayay mawduucyada looga hadlayo?
Waxaa maamulka ugu weyn waxaa iska lahaa Wasaaradda Awqaafta iyo madaxtooyada. Macnaha waxaa fahmi kartaa muhiimadda uu shirka leeyahay. Madaxtooyada toos runtii laakiin shirka waxaa u madax banaanaa culimada inay runtii ayaga afkaarooda iswadaarsadaan, aragtidooda ka hadlaan, ka doodaan arrimahan loo joogo nimankan, iyo in la helo maaragtay marjac culimo Soomaaliyeed, culimada laftirkooda isku arkaan iyadoo la kala afkaar duwan yahay, haddana afkaaraha lagu kala duwan yahay laftirkooda oo la isku ixtiraamayo. Waxaa fahmi kartaa, Maxamedow, maalintii ugu horreysay xoogaha shirka waxaad moodaa isfahan darro yar inuu jiray, xitaa taagtaag badan inuu jira, dadku way arkeeyeen.
Taagtaag badanaa ka dhex jiray.
Laakiin markii dambe alxamdulilah in haddana waxaa cajiib ah shirka xitaa culimada inkastoo madaaris kala duwan laga kala yimid, haddana waa laisdhex fadhiyey, kan salafiga, kan suufiga, waa laisdhex fadhiyey, waa lais ag fadhiyey, qolo raba ka tirsan ama ikhwaan ahaada ama salaf wuxuu rabaa sheegto, waa lais ag fadhiyey, waa la isku dhex jiray. Marka
Marka isku dhex fadhigaas, marka anoo sii raacaya qaab ahaan, marka laga soo tago waxa warbaahinta loo soo gudbinayay ama tifiyada ama markii meesha laga hadlayo, waxaa jiray in hoos loo wada hadlayay, shirar kale gooni gooniya la sameynayay, macnaha doodihii socday oo hoos ka socday iyo isfahamka dhexda culamada dhexdooda ahaa muxuu ku salaysnaa?
Oran waa su'aal fiican. Horta mararka qaar waxaa dhacaya seminaaro oo runtii gaara oo maalmo gaara oo jiray oo runtii laga hadlayey, maalan wax naloo diraya, laga soo shaqeynaya, la soo diyaarinaya, dowladda loo gudbinayey, dowladda ay keedsanaysay way jirtay. Mararka qaar waxaa dhacaysa culimada laftigooda si gaar gaara wax loo dhaho side meeting, kulamo gaar gaara, niqaash inuu dhacayay oo mararka qaar la doodayey. Mararka qaar nin waxaa arkaysaa intuu ku yimaado kugula dooda adiga nin waxaasaad aaminsan tahay, haye waxaan masaa-isha qaar runtii in laga doodayey, laysla meel dhigayey, iyadoo runtii mararka qaar aad loo kala fog yahay ba haddana laisdhegeysanayey, la doodayey. Marka waxaa fahmaysaa ilbaxnimada meeshay gaarsiisan tahay, in xadaaradii laftirkeeda ay gudubtay, in biseel uu yimid, in isdhegeysi uu yimid. Waxaan isla iyadoo cidna aysan tanaasulin, qof walba isagoo meeshiisi ka tanaasulin wuxuu bartay iyo wuxuu aaminsan yahay aanan ka tanaasulin, haddana waxaa biseel waxaa yimid oo qofka kana inaad dhegeysan karto, ogolaan karto inaad dhegeysan kartid, iyadoo la kala fikir duwan yahay.
Idinkoo kale fikra.
Marka waxyaabaha ka soo baxay runtii ahayd oo laga baran karay shirkaas oo aan is leeyahay faa'iido badan ay leedahay, ilaa moogtaa qofka raba inuu qof kale xitaa khaladka uu ku jiro raba inuu bedelo, horta waxaa u baahan qofka inaad dhegeysato, kadib waxa uu ku qaldaya khaladkiisa u sheegto, wuxuu ku saxsanyana aa qaadato. Moogtaa
Qofku ma wada qaldanaan karo.
salafka saasay ahaayeen. Nacam.
Marka waxyaabihii aad ka wada hadasheen maxaa ugu waaweynaa oo laga dhigtay inay yihiin qodobadan hal isla xaliya marka koowaad, kabacdi si furitaanka iyo qeybaha kale iyo doodii intii kale loo gudagalo? Maxaa ahaa culaysyada ugu waaweynaa oo markii hore ay noqotay in culammadii ay ka wada hadlaan si kuwaas markii loo fariisiyey kabacdi wixii kale loo gudbo?
Horta markii ugu horreysayba runtii waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahayd kalsooni daraa jirtay, oo kalsoonidii in la abuuray horta maalintii iyo labadii maalin ugu horreysayba qaadato culimada dhexdooda ah. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen, mararka qaar ninku ag fadhiya wuxuu kaa aaminsan yahay aragti qaldan, wuxuu kaa aaminsan yahay tusaalaha in adigaba khatar tahay, adna waxaa kaa aaminsanaa ninka in musiibo yahay. Marka dadkoo dhanna ma ahan, ragga qaar, weliba dadka cusub. Marka markii qofkaas noocaas oo kale ah uu ku ag fadhiyo, waxaa adkaanayso in runtii uu asagaba aaminsan yahay in adiga qof qaldan tahay, adigana aaminsan yahay marka in taas laftirkeed meesha ay ka baxday baa fududaatay. Laakiin Maxamedow, waxa ugu muhiimsan shirkaas ka soo baxay waxay ahayd in la isla qaatay dhammaan qodobadii meesha ka soo baxay. Dabcan qodobo u baahan in dib loogu noqo, qodobo in niqaash u baahan way jiraan, laakiin waxaa la isla qaatay in madhabkeenu uu yahay Shaafici, madaahibta kale wax laga soo qaadan karo. Waxaa la isla qaatay in maaragtay nimankan ay yihiin niman khatara. Waxaa la isla qaatay sida madaxweynaha uu sheegay, dowladdan ay sheegtay, in dowladnimada iyo diinta Ilaan aragti waxaa jirtay dowladdii hore militariga ay wadatay, dowladaha adduunka badan, dowlado badan ay qaateen oo ku dhisnay dowladnimada iyo diinta in la kala saaro. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa ka arkaysaa, qof Soomaali maanta hadduu arko, ilaan dowladdii militariga ee shuuciyada ahayd iyo nidaamka adduunka jira saas ahaa, qof sunno ay ka muuqato ama shakli wadaadnimo uu ka muuqdo hadduu arko oo siyaasad ka hadla, qof Soomaali wuxuu leeyahay wadaadada maxaa siyaasadda geliyey? Ma aaminsanaba qof, ilaan aragtidii waxay ku dhisnayd dowladnimada iyo diinta in la kala saaro. Dembi u arkaa wadaad, ilaan kiniisadii iyo waxaa la kala saaray dowladnimadii. Laakiin islaamka saas si ka duwan uu qabaa. Islaamku wuxuu qabaa dowladnimada iyo diinta inaysan isdagaalsanayn, waana siyaasadda hadda dowladdan, laakiin waa in dadka deegaankooda iyo maaragtay dhaqankoodii iyo ina waa maaragtay la ilaaliyo iyadana. Shareecadana way ilaalisayba, ilaan diinta islaamka, fiqiga islaamka mar walba waaqica deegaanka, dadka, bee'ada waala uu ilaaliyaa, isma diideyso.
Qodobada idinkugu dhibka badnaa marka oo markaad eegtid aad istirahdid waxay ahaayeen caqabadihii ugu badnaa lala kulmay, maxaa ka mid ahaa?
Hal arrin un baa jirtay bes ah oo aan is leeyahay aan runtii u arkayo culays inay ahayd, laakiin inta kale wax weyn ma jirin, ilaan dowladda waday, nidaamu ku socday muddo, shirkaana shir muddo la soo diyaarinayo ahaa. Laakiin shir nooc saasoo kale u weyn mar walba cilado badan oo la sasaxa wuu ka muuqanaa. Halka mid ii muuqda waxa waa dadka meesha iskugu yimid oo aad u badnaa iyo mustawahooda kala duwanaa. Ilaan dadka markay kala mustawo duwan yihiin, ragga qaar waxyaabahan hadda laga hadlaa ama furuucda la isku haysto, ilaan hadda usuul iskuma haysano, usuul diin annaga iskuma haysano, furuuc wax dadka qaar furuucda maanta la isku haysto isku jiijiida. Culimada qaar meesha yimid odayaalay ahaayeen, rag hore u soo gubtay, rag waxaan dhallinyarnimadooda ku soo way ogyihiin waxaa in meel dheer lagu gaareen.
Ragna hadda ku
Ragna hadday cusub yihiin oo hadday karkarayaan si dheri dab la saaroo kale. Marka taasaa wax yar meesha ka yara muuqatay.
Waa tahay marka.
Intaas la isku soo dhaweeya wax yar culays ahayd.
Waa tahay. Doodaha waxaan ka dhex arkaynay in hadallo kulkulul la isdhaafsanaya mararka qaarkood, oo culammada qayb ka mida ay qolada kale ku eedeynayeen in qoladan qoladii dhashay idinku aad tihiin, marka hore idinku iscadeeya, kabacdi ayaan kuwan iyo Shabaab iyo howlahooda loo gudbi karaa. Marka arrinkii ahaa iscadeeya ama marka iska beri yeela nimankan, halka maxaa lagu xaliyey?
Iska beriyeela. Waa su'aal fiican waaye. Horta culimada dhinaca Ilaahay khayr ha siiye suufiyada walaalaheen, qaar iyaga ka mida waxayba taagneen xitaa kitaaba in la gubo, mathalan kitaabo kashfu shubahaad oo kale hala gubo, kitaabu tawxiid hala gubo, ragaa meesha la soo istaagay. Ragga qaarna dee waxayba u arkaayeen culimada ka dhinaca salafka ayagana waxay u arkaayeen inay tahay arrin dulmi iyo xadgudub ah. Ilaan hadda waxaa loo yimid rag ayaga dadkii qubuurihii ka soo saara, dad rab inay wax dilaan, dad rab inay wax gubaan baa la dagaal lagula jiraa. Adiga haddaa dhinac kale la soo istaagtay in wax la gubo, wax la baabi'iyo, waxaa ka saxsan inaad dhahdid wixii khalad ah aan ka niqaashna si cilmi ah, masaa-isha laiskugu imaado ha laga doodo. Tusaale hadda kitaabadii la aadka ay walaalaha u haysteen oo kale ay leeyihiin nimanka manhajkiina wax ka soo barteen. Horta kow culimadan dhanka kale ayagana waxay ku doodeen culimada salafka, salafiyiinta magacaas labadaba dee kuwaana magacyo waay mogtahay.
Waa magacyo la wada qabo soo sii dhibaato ma lahan, mid walba magaciisa u ogolna, mid walba qolo walba magacooda sidaas ha ugu taagnaa.
Ha annaga dhan Ahlusunna waljamaaca, annaga dhan madhabka salafka inaan qaadano waa ku qasbanaa, laakiin waa magaca marka laga soo tago, culimadan ayaga waxay leeyihiin macnaha nimankan haddii aaba aaminsan tihiin inay culimo dhaleen, fiiri, culimo inaad dhaleen haddaa aaminsan tihiin, macnaha dee aragtidii ma foga, aragtidii ma bislaanin. Ila ninkan culimo ma dhaafaayo, miskiin ma dhaafaayo, qof uu dhaafaa ma laha. Marka qofkana keliya in loo saarayo qofkii dhalay, mathalan hadda kitaabka Kashfu Shubahaad oo kale wuxuu ka hadlaa qofka aaminsan qubuuriga oo kale ama qabri aaminsan wax la weydiisto ama cidaha Ilaahay in wax la weydiisto, maxaa loogu jawaabaa, doodiis maxay tahay? Waa masaa'il runtii qofka dhisaysa caqiida ahaan. Laakiin hadda taas baahi ka darnaaba jirtaba, oo dee hadda waagaas culimadii waagaas runtii kitaabadaas iyo cilmigaas iyo khayr allaas watay ama dadka barayay ama hadda baahi ka darnaa jirta. Hadda waxaaba imaadayba dad runtii diintii Ilaahay jiritaankiisaba diidan, Ilaahay jiritaankiisa inuu diidan, kan shirkigu ku jiray. Marka hadda qurbihii ilmaanoo yimid kitaabadaas, kitaaba runtii hadda anagoo kan laga tegayn, kan laga tegayn, kitaab wixii cilmiga la qaadanaa. Fiir adduunka nin gaal oo Ilaahay aaminsan wuxuu qoraa, Ilaahay aaminsan wuxuu qoraa, mararka qaar wax ka baran kartaa, cilmi ka baran kartaa, wixii maadi ah ka baran kartaa. Kanna haddii kitaab tawxiid oo kale, aayado Qur'aan iyo axaadiis in la gubo, qof inuu soo jeediyey, ayadana wax saxa maahan.
Dhanka kale ayagana waxay ku doodaan nimayo annagana wixii ah howlihii aan haysanay iyo shaqadii aan wadnay iyo dacwadii aan wadnay oo dhan intaa imaadeen ama aragtay aad dambas ku rideen, aa wax ka dhigteen waxaanoo dhan waxaan jirin. Marka labada dhinacba doodo runtii waxay la imaadeen aad adag, ilaan annagaa meesha culimo ka ahayn, fiqigaa dadka bari jirnay, axkaamtaan dadka bari jirnay, luqadaan dadka bari jirnay, wax badanaan dadka bari jirnay.
Dhibaatana ma dhici jirin.
Waa imaadeen, waxay dhahdeen nime waxaas dheh laga guuro. Iyaga say ku doodayaan waay. Kuwan kalena waxay ku doodayaan nime shirkiyaad badanaa meesha ka jiray, khaladaad badanaa ka jiray, dee wixii inaan saxno muhiimay ahayd. Marka ugu dambeyn marka dambe waxaa isla gartay nimada doodahan isjijiidka ah dadka dan uguma jirto, annagana meel kuma gaarayno. Ha loo yimaado caqliyad ah in dadkan la badbaadiyo oo ah war annagoo dhan kuwan haddan ayaga maaragtay suufiyada iyo kuwan salafiyada labadaba cid diidan madhabkeena inuu Shaafici ah ma jirto. Si cilmi ah marka madhabkaas aan ugu wada dhaqanno, wixii ka soo hara ee aan ku kala duwannahay ama xitaa masale cilmiga oo qofka cilmi uu meel ku gaaray ama dadaalkiisa uu ku gaaray ha kala doodo qofka kale. Hadalkaa ku ekaatay yaanan loo gudbin. Dhinaca kalena waxaa xaqiiqo ah qorigana waa la wada qaatay.
Waa tahay.
Doodii marka dambe waxaa la isku soo qaaday warnimo Ahlusunna Waljamaca iyadana gobollada dal ka mid ee ka dagaalantay qoryo waa qaadatay, raggan kalena qoryo waa qaateen. Cidaan qori qaadan ma lahan, qoryaha ha la wada dhigee afka ha la iskugu yimaado, ila meeshaan gaal lala dagaala hadda ma joogo, dad muslimiina meesha joogo, dowladnimada dhammaanteen aan wada badbaadsanay.
In la isgaalaysiiyey marka ma laga soo gudbay? Ilaa sidaan ogsoonay culammada dhexdeeda qayb ka mid ah asigaa isgaalaysiinaysa.
Ha, culimadoo dhan meen dad yar yar oo runtii fahmad weyn jirin, aragti badan jirin, aa dadka iska gaalaysiin jirtay. Gaalnimada dee mas'alo sahlan maaha in qofka inaad gaal ku sheegto, waa takfiirinta arrin sahlan maaha marka laga hadlayo shareecada, arrin sahlan qof in la gaalaysiyo wax fudud maaha, laakiin waa la gaaloobaa sida islaamka loo soo gala islaamka looga baxa. Qofkii islaamka diinta Ilahi subxana watacaala kufri ku dhaco gaal baata. Waxaa ka daran in horta qofka masalada qofka wuxuu ku dhici karaa kufri, gaalna ma noqonayo, gaalnimo ku dhici karaa qofka, gaalna ma noqonayo. Waa in shuruudihii gaalnimada iyo cilmigeedii iyo la gaaraa markaas, laakiin qofka in la iska gaalaysiiyo si sahlan waxaa la isla gartay inaysan arrin runtii fiican ahayn labada dhinacba.
Marka waa tahay. Marka maadaama sidaas loo kala taagnaay, haddana qodobo la soo saaray, qodobadan ma culimmadii dhexdeeda ayaa laga soo diyaariyey mise guddi ama dowladda ayaa inta soo diyaariyeen ayaa la yidhi qodobadan qaata oo sidaana loo soo bandhigo?
Horta Maxamedo, aniga horta ma ahayn guddi, ilaan to ko ilaa waxaan umalaynaya ahayn 11 qof oo rag odayaala khiyaara ahlulcilmi ah baa runtii loo xil saaray, nalaga saaray inay soo maaragtay qaraarka u dambeeyey, bayaanka u dambeeyey inay akhriyaan, soo gudbiyaan.
Kasoo naqaashaan.
Marka uma malaynayo wax maalintaas la diyaariyey ama maalmahaas la diyaariyey inay ahaayeen. Mana ahayn runtii, mala keliya maahna, maba ahaynba. Arrin hore u diyaarsan bay ahayd. Dabcan culimadana aragti inay kulahaayeen 100% rajeynaa, dowladdana diyaariska iyo asalkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed inay tahaan aaminsana.
Marka maadaama ay diyaarsanaayeen, in culimmadii la yidhaahdo go'aankana ka soo baxay, sidee noqonaysaa?
Maya, ma ahayn wax inta la yimid la go'aankana ka soo baxay qaata lah ma ahayn. Culimada waa loo keenay, waa la hordhigay dhowr ka mida culimada, ilaan dadkoo dhan 300 iyo ka badan aragti ka dhiibta lama wada dhihi karo. Laakiin bayaankii soo baxay wuxuu ahaa bayaan culimada inta si gaara loogu yar la tusay, wax ka saara la dhahay. Dabcan qodob iyo laba miduu ah ma aqaan, qodobada qaar way ka saareen, weliba inuu hal qodob ahaan rajeynaa way ka saareen, way fiiriyeen, waa la isla saxay. Mana aan kii u dambeeyay, hadda un waa hordhac, laakiin
Waa tahay. Marka qodobadii shirka way ka soo baxeen, culimmadii way ka soo kala tageen, ujeedadii laga lahaa ma la gaaray shirka?
dabcan shirka si qurux badan uu ku dhammaaday. Ujeedka ugu weyn ah oo culimada inay is arkaan, in nimankan laga hadlo, in aragti hal aragti lamidaysan laga qaato. Labo, culimada si kastoo loo kala duwan yahay laftirkooda in la tuso dadka iyo ummadda in wax weyn meeshan lagu kala duwan isu jirin. Labo, qodobka ugu weynaa oo asna in runtii la isla qaato in la dhiso majliskaas laftirkiisa wax aad u qurux badanayd, waa la isla qaatay, waa la isku ogolaaday.
Majlis waa tahay. Marka majliskaasi goormo ayuu dhismi karaa? Qaab nooca ayaa loo dhisay? Meesha ma looga hadlay?
Qaabka iyo waxaas iyo waktiga uu dhacaa waa arrin farsamo ah. Ta farsamada marka laga soo gudbo, laakiin waxaa la isla qaatay baahidaas inay jirto, weliba waxaa la isla qaatay baahida inay deg deg tahay, weliba waxaa mas'uuliyadda qaatay dowladda oo tiri waa dhisaynaa. Weliba wuxuu noqon doonaa culimadan lagu qanciyey, culimadan ay kaga qanacday dowladda in uu ka madax bannaan doono siyaasadda iyo dowladda.
Uu noqon doono mid loo celiyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Mustafa, sidaan ogsoonnahay dadka wax aragti kala duwanaa laga qabay culummadan iyo qaabka shirkooda u socda iyo qaabka lagu soo xulay. Haddana culamo waaweyn oo caan ah waddanka ka ah ayaan ka qayb gelin, sida Sheekh Umal oo kale kama qayb gelin, culammada Nairobi joogta intooda ugu badan kama qayb gelin. Marka maxaa sabab u ahaa in culammada waaweyneed qaarkood aysan ka qayb gelin?
Oran qaarkood, laakiin qaarkood kalena way joogeen. Culimo waaweyn kalaa joogta runtii, rag aad u cilmi badanaa meesha jooga, khayr laasi oo da'na jiray runtii, muddana ku soo jiray dacwada. Laakiin culimadaas runtii cudurdaaro badan ay yeelan karaan, macnaheedana maahna qof walba inuu ka qayb qaato,
Laakiin inta ka hadleen oo aragtidii ma aysan taageerin, mana aysan soo dhaweynin wax aragtina kuma mana aysan diidin.
mana diidin.
Marka taas waxay muujinaysaa in culammadaasi fikir ahaan iyo hadal ahaanba aysan waxba shaqa ku lahayn meeshaas wixii ka dhacay.
Ma la dhihi karo, ilaan haddii ay u arkaan wax meesha ka dhacay inay khalad tahay, mas'uuliyaddaa fuuli lahayd oo ah inay ka hadlaan, khalad waa ay dhahaan.
Laakiin haddii aysan ka hadlin, haddii qalad uusan ka dhicin, micnaheedu ma ahan in hadday ka aamuseen in ay taageersan yihiin nidaamka wax lagu waday iyo qaabka ay doonayaan, ama ay aragti ahaan cudurdaar kale ay yeesheen, laakiin aysan shirka uga maqnayn in aysan fikir ahaan aaminsanayn.
Maxamed, waa runta Maxamed. Horta culimada iyo dadka kale ee caadiga ama siyaasiyiinta iyo waxay ku kala duwan yihiin, culimada ayaga waajib wuxuu ka saaran qofka ahlulcilmiga ah qaar ka mid ah, haddaysan kulligood aamusaana waajibkuu fuulaa, waajib wuxuu ka saaraya oo fardul kifaaya ah hadday khalad arkaan, weliba arrin masiiriya saan oo kale ah hadday arkaan, inay ka hadlaan, ay dhahaan arrintaas waa khalad, arrin saxamaan diiniyan way qaldan tahay. Hadday ka aamusaan macnaheedu waxa waa arrintaas khalad kuma jiro.
Marka way ku qanacsan yihiin.
Halka dadka kale haddii ay ka aamusaan arrin ay u mid noqonayso, marka sharciga loo fiiriyo inay ka mid noqonayso inay raalli ka yihiin. Culimada laakiin way ka duwan yihiin. Culimada hadday arrin arkaan khalad, sabab haddaysan jirin u diidi karta inay ka hadlaan, ay ka mid tahay cabsi iyo wixii la mida, umana malaynaa hadda cabsi u diidaysa inay dhahaan khalad waa inay jirto.
Laakiin haddii uusan qofkaani taageerin, shir culamo ahaa, culamo Soomaaliyeed ayaa qabatay, loo qabtay, way ka qayb galeen, bayaanay ka soo saareen. Culamo Soomaaliyeed waxay u noqon kartaa wax wanaagsan in culammadii Soomaaliyeed go'aan ay ku midaysan yihiin ay soo saaraan. Marka dad badan ayaa ku xiran culammadaasi oo dhagaysta hadalkooda oo mid walbaaba meesha uu joogo. Marka haddii wixii culammadii Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ay yihiin oo aysan taageerin oo aysan muujin aragtidooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, miyaa loo qaadan karin inaysan raalli ka ahayn?
Macnaha inay ka aamusaan baa u jeedaa.
Ha, hadday ka aamuseen oo aysan waxba ku darsanin, soo looma arki karo inaysan raalli ka ahayn siday wax u socdaan ama?
May looma arki karo. Haddii saas loo arki karo waxay ahayd haddii ay raalli ka ahayn cid aamusin karta malaaq. Khaladaadka aad ay uga hadlaan, weliba culimada hadda aad sheegtay, Ilaahay khayr ha siiyo, qaar badan oo ka mid ah markay arkaan khalad horey ka hadlaan, ama dowladda ha sameyso ama qof caadi ha sameeyo. Hadday u arkaan khalad ummaddan caqiidadooda iyo diintooda iyo khatar ku ah, hadday u arkaan horey ka hadlaan. Shirkan shir weyn u ahaa, maalmo socday, dowladdii ay ka qayb gashay, madaxweynihii uu furay, culimmadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu weynaa qaar ka mid ah ay fadhiyeen. Hadday u arki lahaa inay khalad tahay, waxay dhihi lahaan shirkaas khalad u ahaa, halis u ahaa, baadil u ahaa, ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo, ummadda islaamka uga digi lahayn, dadka islaamkana ma matalay dhihi lahayn, may dhihin.
Waa tahay. Marka waa tahay, si fiican. Waa tahay. Ma ku daahayo qodobkaas. Marka waxaan rabaa dad badan inay wax ka ogaadaan. Sida la ogsoon yahay, khilaafaad badan ayaa culammada ka dhexeeya, iyaga dhexdooda ayaa dhibaatooyin badan ka jiraan. Culammada Soomaaliyeed in ay hal go'aan oo sida aad marka horeba hadalka ku bilowdo ah in loo sameeyo meel fatwada laga qaato oo rasmiyan wax uga soo baxaan, kabacdina halkaasi lagu wada hogaansamo, in culammadii Soomaaliyeed ee kala tafaraaruqsaneed ee isgaalaysiinaysa isku raacaan, suurtagal ma tahay? Oo hal qof oo fadwo inta soo saara ama guddi soo saaraan fadwadaasi la wada qaato.
Maxamedow, horta mid horta Maxamedow, arrin saxa ma ahan oo ma dhacayso, ciddii rajaynaysana dee way khaldan tahay, oo ah in khilaaf dhan uu suulo. Sunno waaye in la iskhilaafo, la kala duwanaado, dee adigana wax ku qanacdo, anigana wax ku qanaco, ma fahamte? Mar walbana kala duwanaanshaha insaanka, ama muslim muslim iyo gaal, ama laba muslima, laba walaala, laba wada nool, laba wax ka dhacayso, waa la kala duwanaana. Waxaa laakiin aan sax ahayn in kala duwanaanshahaas uu dhibaato u geysto naf iyo maal Iyo maaragtay cirdi, sharaf iyo dhiig iyo maal iyo ummad jiritaankooda dhib u geysto, taasa halis ah. Laakiin culimada inay iskaashadaan, koox koox noqdaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay khalad u arkaan oo arrin kooxahanaan dhibay oo inay dhahaan. Shareecada in la kala noqdo kooxo marna way banaysay, marna way diiday. Markay banaysay waxa waaye marka aan aadi aan khayr isku kaashanayn, tusaale inaan madaaris dhisno, inaan dadka diin barno, inaan isbitaallo dhisno, inaan dacwada dadka gudbino, inaan Ilaahay dadka barno, dacwada inaan gudbino haddaan isku kaashanayno. Marna waa la mamnuucay. Haddaan isu kaashanayno inaan ani adiga magac diimeed aan meel ku gaarno, dad ku baabi'ino, dad kale ku dhibaatayno, dad kale ku canaano, dad Ilaahay magaciisa been ka sheegno, waa halis kale waay, ma banaano. Labadan Ilaahay ayaa isku caddeeyey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwan. Tacaawunku marka way bannaan tahay, laakiin watacaawanuu cala albiri waltaqwa waay in Ilaahay alla ka cabsiga iyo wanaag laysu kaashado. Walaa tacaawanuu, kuwaan kalena yaa diiday? Ilaaha diiday. Ha isu kaawashana xumaan iyo dulmi iyo edebdarro, ha isu kaashana. Marka haddii koox dad isku imaadaan, marka Maxamedow, kooxahan ama kuwa wax gaalisina ha noqoto, ama kuwa dad fasahaadinaya ha noqoto, ama kuwa dad shirki iyo balaayi iyo wax oo Ilaahayba ka sugnaanin dadka ugu yeeraya ha noqoto, labadaba waxaa la rabaa in caqliga maskaxda laga shaqaysiiyo oo ah war wixii lagu qaldan yahay laga tanaasulo, si cilmiyana ha looga doodo.
Ha, laakiin laakiin marka loo fiiriyo qayb ka mida culammada ayay Shabaab ay ka dhex yimaadeen, soo lama dhihi karo?
Maxamedow, dee hadda haddii la dhaho mathalan hadda dadka inta badan ilxaadka ku dhacaa la dhahaa, hadda taariikhda fiiris waana akhrin kartaa, dadka ilxaad ku dhaco dhan waxaa lahaa u sababa science-ka, falsafadahay akhriyeen, buwaagtay akhriyeenaa saameeyey. Jaamacadaha ugu waaweyn adduunkeena inta badan ka soo baxaan, Oxford, Harvard, Cambridge, Yale ay ka soo baxaan, waxayna dadku ugu yeeraan in Ilaahay dhan laga fogaado. Waa tusaale kale, qof dhakhtaroo hadda Oxford ka soo baxay hadduu qof si qaldan u qaldo u qalo, ama uu dhakhaatiir badan oo beeshanadoodii ama dadka ay qaliinka camaliyadda ku sameynayeen dhibaateeyaa jiro, Oxford iyo Cambridge iyo lama eedeyn karo, ninkii professorka wax bara lama eedeyn karo. Asaa khaldamay, hooyadiisaana shaqo ku lahayn, waalidkiisana shaqo ku lahayn. Laakiin dadkaas Soomaali wixii ah Soomaaliya ka soo dhex baxeen. Ilaahayna wuxuu dhahay ma bedela qoom ilaa iyaga isbedelaan. Dagaal sokay markuu dhacay, dowladnimo markay baabaaday, Al-Shabaab dhalinyaro ah naga soo dhex baxday, burcadbadeeda naga soo dhex baxay, wadaad ma dhalin, siyaasina ma dhalin. Waxaa naga soo dhex baxay mooryaan dadka dhiiggiisa banaysana, dad tahriibaa badihii nooga dhammaaday. Waxaasoo dhan waxay dhasheen markii 30 sano nidaam dowladeed meesha uu ka baxay.
Waa tahay, waa kula fahmi karaa waxa maya, waa tahay, laakiin mid waa tahay Sheekh Mustafa, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, culammada qaar ka mida waxay soo jeedinayeen oo hadalladoodii ka mid ahaa in kitaabka ninkani uu haysto ee uu akhrinayo ee dhalinyarada uu akhrinayo ee maskaxdooda uu ku bedelayo, isla carruurta kale ee joogta magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya shay mid aan Shabaabkaba aaminsanayn oo ka soo horjeeda uu akhrinayo asagii, oo cunugii Shabaab uu berri adeegsan lahaa uu soo saarayo.
Marka ma aaminsana in culimo in loo saaray, laakiin waa bahal raba in la faafiyo inay culimo dhaleen. Kitaabadaas kuwa waaye kitaabadaas waxna waa wax moogtahay oo propaganda. Fiiri, hal dhibaa jiro labada dhinacba. Dad ka mida, aniga iyagoo dhan ma dhahayo, labada culime hadda aad tilmaantay ama labada madaaris, labada dhinac propaganda suuq la isku geliyaa jiro ah dadkan kitaab baa la soo baray, madaarisaa la soo baray, intay soo barteen. Kuwa kalena waxay dhahaan waxaan shirkiyaadkan iyo balaayadan dadka soo baray, Ababa qubuuriyiinta dadaa soo saaray, kitaab hebel la soo baray, kitaabaa magacyadooda la tiriyaa. Kitaabadaas daa akhrisid, dabcan kitaabo oo wax shirkiyaada ku jira way jiraan, kitaabo qaar runtii waaqica hadda jooga aan la jaan qaadi karin ayagana way jiraan. Laakiin ma aaminsani Shabaab inay yihiin dad intay meel fadhiistay.
Laakiin kitaabkaas waaqiciga aan la saan qaadi karin ama waxyaabaha qaldan ay ku jiraan in maanta dadkii loo akriyo oo ciyaalkii Soomaaliyeed ee dugsiyada qur-aanka dhiganayay ama iskuullada dhiganayay inta loo soo akriyo kaas oo meel kaleba adoo aad midkaas kitaabkaas aa leedahay lama jaan qaadi karo, in loo akriyo la yidhaahdo okay waa cilmiga qaata, siday noqonaysaa?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. May, kitaabka waxay ku xirantahay horta kitaab gaara hadda maanta aa hayso aan isla fiirin lahayn oo Isla fiirin lahayn way jirtaa. Had tusaale ahaan waxay inta badan rag badan walaalaha suufiyada ka mid soo qaataan, waxay dhahaan kitaabu tawxiid oo kale ay dhahaan. Kitaabu tawxiidna haddaa furto, qof kastoo Soomaali aan fiiri, wixii in laguu sheegay wixii inaa baarto way kala duwan yihiin. Qof kasta waxaan ka codsanaya inuu baaro, uu soo akhriyo, hadduu khatar u arko iska dhaaf. Kitaabu tawxiid waxaa ku qoran Ilaahay keligiis in la caabudo. Waxaa ku qoran aayaad iyo axaadiis, xadiis saxiixa iyo aayaad qur'aana oo Ilaahay ka sugnaaday waxaan ahayna dee ku qoran yihiin.
Laakiin sharaxaadda laisku haystaa, laiskuma haysta aayadaha qur'aanka ah.
Iska ilaali. May fiiri, fiiri, adi qofku wax ku bara aday mas'uuliyad kaa saaranta ama waalidkay mas'uuliyad ka saaranta cunugaada qofku wax bara inaad iska jeegaraysa, ama suufi ha noqdo ama salafi ha noqdo.
Qola diidan aayadaha qur'aanka ah kama jirto. Macnaha sharaxaadda aan ula hadlaya waxay tahay kitaabka ayaa sharaxaad bixinaya.
Laakiin kitaaba la joojinaa, fiiri, waa propaganda la fidinaa. Kitaab tawxiid waxaa ku qoran Ilaahay keligiis caabud, haddaadan caabudin Ilaahay wax la wadaajiso shirkiyaa ku dhacday, Ilaahayna shirkiga ma cafiyo. Waa aayad qurana: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala mubiina.
Laakiin soo ma jiraan kitaabo banaynaya in la isqarxiyo?
Kitaabo banayna in la isqarxiyo ani ma arkin kitaab dhahayo. Ma dee kaas kitaab ma aha, kitaabku dhaha hala isqarxiyo meelay ku qorantaa ma arkin.
Kitaab marka meel ay kaga qoran tahay kitaabadaasi suufiyaasha ay ka cabanayaan in qofka loo uu tabar ahaan isticmaali karo inuu isqarxiyo, in dad uu isku dhex qarxi karo, sababtoo ah maalin walba aayadaha ay nimankan u daliishanayaan kama keenin cirka, waxay ka keenayaan kitaabada ay akhrisanayaan iyo qur'aanka. Annakiina waxaan rabnaa markii ardaydii iyo dadkii Soomaaliyeed wax la fahamsiinayo in la yidhaahdo okay, war waxani dhibka uu ka imaanayo qofkan oo la barayo marka hore, haddii cilmi loo soo barayna loo sheego inuusan waxaani cilmi saxa ahayn, haddii aragti ahaan loogu shubayana cunugii yarkahay loo sheego in la yidhaahdo wartanu sax maahan, aragti qaldana lagaa dhaadhiciyey. Laakiin haddii cunugii kitaabkii uu sito loo akhriyo, raalli looga noqdo, haddana lagu dilo oo la yidhaahdo fal argagixisaa samaysay ama fal argagixisaa ku dhaqmaysaa cunugii iyadoo wixii loo akhrinayo, waxay noqonaysaa soo cadaalad darro ma noqonayso?
Waa sax. Tusaale Maxamedow, horta uma malaynayo. Tusaale ahaan walaalaha qaar, aan dadka dhama dhahay, dadka qaar meelaha ay ka cawdaan waxaa ka mid ah shirkiyaadka la iska ilaaliyo. Meeshaasay dad badan waxaa laga yaabaa inay ayaga howlihii ay wadeen iyo shaqooyinkeeda inay ka saamaysay ama siday wax u wadeen inay ka saamaysay. Laakiin kitaabada la leeyahay hala gubo, sida hadda aayadda dee aan kuu sheegay, aayadda 48aad Suuratu Nisaa oo kale, Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajiyo muxuu sameeyey? Ilaahay buu ka been abuurtay. Intaas qof muslim ah horta inay dhibta ma aha. Qofka Ilaahay wax la wadaajiyo, Ilaahay uu maaragtay ka been abuurtay, inuu qof muslima gubta ma aha.
Laakiin haddii qof loo adeegsado, haddii qof loo adeegsado tusaale ahaan oo tusaale ahaan qofkii Ilaahay oo wax la wadaajiya markii la yidhaahdo halkaas, haddii qofka ku istaago, waxaa laga yaabaa ardaygii inuusan fahmin oo yidhaahdo sheekhow yay noqon kartaa qofka wax la wadaajinaya?
Waxaa kuu soo haray see loogu adeegsanaa qofka haddii la dhaho?
Sheekhaasi marka waxa uu u sheegaya ama kitaabkii uu u sharaxayaa oo u sii sharaxayaa aayaddaas, marka sharaxaadda kitaabada ay ka bixinayaan siyaabo kala duwan, qolo walbaaba aragti sheekh qabo inay saarto. Marka cunugii waxaa laga yaabaa kitaabkii loo akrinayay ee sharaxaadaasi loogu saarayay inay ugu saaran tahay in dad la mid ah dad maanta jira oo Soomaaliyeed oo ama dowlad u shaqeeya ama culimo kale ah ama dad shacaba ah in ay ku sifoobayaan aragtidaasi. Kuwaasi sidee noqonayaan marka? Cunugaasi ma qaldan yahay mise waa la dulminayaa kitaabkaas loo qaabkaas loogu akhriyay?
Horta haddii la arko qof Ilaahay diintiisa been u adeegsanaa oo raba dad kale inuu ugu duulo, qofkaas dee qof kastoo muslima inuu qabto xaq u leeyahay. Haddii la qaban waayo in layska wada qabto oo dee qof uu qaban waayo layska wada qabtaan xaq loo leeyahay. Laakiin dooda imaanaysaa waxay tahay, Maxamedow, dooda imaanaysaa waxay tahay waxaas ma wax propaganda la isku isticmaalaa waaye mise waa wax xaqiiqa ah?
Pointiga marka la rabo waxay tahay marka go'aankaas yaa bixinaya?
Ani ma dhahayo way jiraan shakhsiyaad, nimankan hadda Shabaab oo kale iyo dadka la mid oo kale iyo niman dadka dila oo kale iyo kaasoo kale culimo looma saarin karo. Inaan annaga dadka noocaas oo kale isku sasaarin oo qolo lagu wareejiyo. Hadda ayaantan bisaraaxa waxaa socoto sheeko ah, waxaa la rabaa in lays dib mariyo qaar culimadii ka mid ah, culimo kalaa rabaa ayaga inay u adeegsadaan oo ay dhahaan haye raggaan oo dhan wada xaaqno, aan isku khaanaad gelino. Xoogaa siyaasadda iyo diinta, dagaalka noocaas oo kale siyaasaddana, aniga waxaan qabaa in la kala ilaaliyo. Warnimada wixii lagu kala duwan yahay ha lagu doodo, si cilmi ah loo doodo.
Laakiin ani ma difaacayo qof walba oo xumaanta noocaas ku dhacay, beryaan ka ah.
Si fiican, si fiican. Maya, adiga kama hadlaya, aragti ahaan waxaan ka hadlaynaa dadka guud ee fikradaha kala aaminsan. Marka aad Sheekh Mustafa eegtid, marka hadda qorshaha dowladda Soomaaliya ay wado ee ay dooneyso in nidaamkan lagu sameeyo, aragtidaada markaad eegtid, maxaad isleedahay wuu ku hormari karaa, maxaase isleedahay dib u dhac ayay keeni karaa?
Aragtida ku saabsan
In la sameeyo hal meel oo wax ka soo baxaan culammada Soomaaliyeedna isku waafaqsan yihiin.
Aragtidan ku saabsan runtii in la sameeyo marjacaas, anu waxaan aaminsanahay inay tahay arrin guul ah. Waxaan aaminsanahay arrin runtii khilaafaad badan oo jiro iyo waxyaabo yaryar oo runtii aan markii horeba laga wada hadli karin inay meel cad dhigto. Haddana waxaa kaloo farxad ah culimadoo dhan bay iska dhex arkayaan dhammaan madaaristeeda kala duwan, kii suufiga uu ku jiraa, kii salafiga uu ku jiraa, kii ikhwaanka uu ku jiraa, dhammaantood way ku jiraan. Marka wixii meeshaas ka soo baxo, cid gaara dhisana aysan jirin, qolo gaara, firqo gaar oo abaabushana aysan jirin, laakiin ka timid ma aragtay dowladdii, aragtida aragti dowladeed ay ahayd. Dowlad marka leeyahayna koox ma ahan, dowlad waa ummadda, waa matalaadii ummadda, waa matalaadii ummadda aragti ka timid, culimadiina loo gudbiyey, si cilmiyana looga dooday, si cilmiyana loo qaatay. Waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa adduunka o dhan way waddamada islaamka oo dhan way leeyihiin. Annaga ma lahayn. Hadda inaan yeelano haddaan lahayn xitaa wax xoogan ma lahayn. Hadda in la xoojiyey weliba waxaa kaloo iyadana farxad ah inay dowladdii ka madax bannaan tahay, hay'ad dowladdii ka madax bannaan oo dhisan, culimada Soomaaliyeed ay leeyihiin, dhammaantood ku wada jiraan, si nidaam shareecadii iyo sunnada la waafajina loo sameeyo. Waxaan isleeyahay guulay noqonaysaa.
Waa tahay, maasha Allah. Maxaa dib u dhac keeni kara?
Waxaa Maxamed oo dib u dhac keeni karo in runtii kow la hirgelin waayo oo laga gaabiyo, ama dowladdan shantii sano, afartii sano intay dhammaato, dibna aan loo dooran, dowladda kalena aysan sii wadin. Waa haddii 40-tan sano, 5-tan sano intaa dhiman, 5-tan sano ama 4 sano waxay noqoto aan lagu dhammaynin, dib u dhacay noqonaya.
Aan lagu dhamaystirin.
Ilan mogta wixii waqtigaa galay, juhdigaa galay, kharashaa galay, waa in laga dhabaya, dib u dhacay noqon kartaa. Waxaa kaloo dib u dhac noqon karo in runtii loo heli waayo dad ehel u ah. Ilan wixii waa diin, diintana aragti ma ahan, waa in dad ehel u ah gacanta ay u gasho. Waxaan isleeyahay dee dad ehel u ah gacanta ay u gasho, waxaan isleeyahay dib u dhac ma dhacay. Laakiin hadday u geli weyso dad ama siyaabo kale ama kooxaysi ama waxyaabo kale uu ku jiro gacanta ay u gasho, ikhlaas aan wadanin, dib u dhac ay keeni kartaa.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaan uga hadlaynay doorka culammada Soomaaliyeed iyo kaalinta xilligan dalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.